Qaybgalka xafladdan aynu ugu magac daray maalinta musqulaha. Waxaan malaynayaa marka laga hadlayo musqusha waxaa laga hadlayaa beydka raaxada ayaa yaqaan. Qof kasta isagoo xanuunsanayo musqusha galaa, isagoo caafimaad qabana waa ka soo baxa, soo ma? Marka muhiimadaasay leedahay waa in la gartaa sababta musqusha loo samaystay marka ugu horreysa maxay tahay. Marka aad garato waxaad u samaysatay waxay tahay, waxaa lagaa rabaa inaad haddana garato inaad ilaashato caafimaadkeeda. Waxaan is leeyahay maanta markaynu ka hadlayno arrintan bulshadeenna reer Kismaayo, waxaad dhammaantiin og tihiin magaalada waxaa ka jira shuban xoog badan oo maalin walba soo kordhaya. Shubankaas sababtiisa ugu weyni waxaa weeye saxarada bannaanka la dhigo, number one. Lambarka labaadna waxaa weeye musqulaha aan boosaneerada fiican lahayn ee inta saxaradii iyo biyihiiba lagu shubay bannaanka u soo celisa. Waxaad og tihiin xeryaha barakacyaasha waxaa laga qodaa musqulo sanad walba, intaas oo boqolood, 100 oo musqulood baa laga qodaa. Haddii la tiriyo tirada musqulaha mashaariicda ah ee lagu qaatay iyo dadka ku xeraysan, musqulaha badanaya. Waayo, sababtu waxaa weeye foosto qaada 200 oo litir yaa boosaneero looga dhigaa musqusha. Macnaheedu marka ma aha musqushani in dadkan ay caafimaad u horseedo iyo dadkani inay ku intifaacaan. Waxa weeye bahashan mashruuc in laga dhigto, laba qof iyo saddex qof markay ku qabaysato ay buuxsanto, bannaanka usoo dallacdo, subaxa dambena jiingadii qof baa fuusanaya, meesheedii bay joogtaa. Shalay meeshii laga qoday yaa haddana NGO mid kale kusoo qaadanaya, wuxuu leeyahay IDP gan musqula ma laha, new latrine. An waxaan aqaanaa NGO yo, local NGO yaa halkan jooga oo xeradaas hadda meesha la yidhaahdo dalxiis dhowr boqol oo musqulood ku qaatay oo maanta wax ka shaqeeyaana jira. Miyaynu hagardaameyn karnaa dadkeenna iyo nafteenna? Soo dhibaato maaha. Waa inaynu diidnaa musqulaha noocaasa inaynu aqbalno. Sababta waxa weeye caafimaadkeennay dhibaato ku yihiin, bulshadeenay dhibaato ku yihiin. Arrinta kale laynaga rabo inaynu diidnaa waxa weeye saxaro bannaanka la dhigo, waa inaan diidnaa. Waxaad ogaanaysaan xanuunkaa shuban biyoodka soo ee loo taag waayey ee maalin walba dadka carruurteenna laynaya, sababtiisa waxaa iskale musqusha saxarada bannaanka aan dhigay.